Haddii aad khasaare ku jirto, muuqaalka oo muuqaalkaaga fadlan dhameyso. Waxaan kuu xaqiijinayaa Bitcoin 30-ka beri ee soo socda inay sameysan doonto all time high cusub, amaba ugu yaraan ay gaari doonto 126,000 ee markii hore ay kasoo daadatay. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan iskula fiiri doonaa update-ka ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency, falanqeynta suuqa iyo jihada xigta ee coinska ay doonaan Bitcoin, Ethereum, Solana, Dogecoin, Sui, dhammaan coinka ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kalena waxaan isla fiiri doonaa fursadaha suuqa ka jira ayaan isla fiiri doonaa. Dhammaantiin marka soo dhawaada. Suuqa wuxuu joogaa runtii marxalad aad u fiican oo laga faa'iideysan karo. Waqti xaadirkan wuxuu joogaa entryga ugu fiicnaa. Horta marka hore waxaan ku xusuusinayaa, haddii aadan suuqan aqoon u lahayn, soo booqo linkiga yaala qaybta descriptionka, kadibna soo booqo websitekeena, ka baro koorsooyinka kala duwan, haddii aan lahayd cryptocurrency bilow ilaa dhammaad, haddii aan lahayd tradingka ama haddii aan lahayd dhinaca basiga. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka Bitcoin haatan waqti xaadirka muuqaalka duubay waxay mareysaa 105,000 ayay mareysaa. Run ahaantii entry fiican waaye. Dhinaca technicalka ayaan waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro. Haddaan tagno kale Bitcoin monthly, run ahaantii markaan waxaan haysanaa confirmation cad oo aan u haysano in suuqu uu aadi doono bullish wixii hadda ka dambeeyo. BTC hadda in areakan ay sii imaato still macquul waaye, 98,000 inay imaato macquul waaye. Balse waxaan ku xaqiijinayaa BTC sanadkan gudihiisa inay 130,000 gaari doonto ayaan ku xaqiijinayaa. Balse hadda halkan ma laga celi karaa waa su-aashu. Yes, waa laga celi karaa oo scenario laga celi kara way jirtaa. Sidoo kalena scenario ayadana halkan lagu imaan karo oo 100,000 laga soo hoosmari karana way jirtaa. Marka labada dhinac waa jiraan, laakiin aniga hadda aan kuu sheegi karo waxay tahay suuqa cryptocurrency in entry ugu fiicnaa waqtigan uu joogo. Su-aasha isweydii karta waxaa laga yaabaa inay tahay, "Maxamedow, hadda suuqa ma gali karaa oo ma ka faa'iideysan karaa?" Waa gali kartaa. Sababtan taas kule waxay tahay, markii suuqa aad galayso, waxa keliya laga fikira waxay tahay, suuqu hadda entry saxa ma ii jooga oo entry aan ka gali karo ma joogaa, micnaha buy position ma helaya? Waa helaysaa even hadduu rabo suuqu hoos u sii daato, waayo markasta risk management yaa sameynaysaa. Adi waxay tahay fursadda hadda aa haysato ka faa'iideyso, haddii fursad ka fiican aad sii heshana ayadana ka faa'iideyso. Hadda fursaddan fursad ka fiican ma jirto. Coinanka waaweyn waa isla fiiri doonaa. Haddii ay khasaare ku jirto, maxaa ku xala? Waxaan kuu sheega, markasta suuqan laba mid ay noqonaysaa. Haddii aad adkaysato oo aadan cararin, laba mid ay noqonaysaa. Midda koowaad waxay noqonaysaa in suuqa aad maaragtay break even uga baxdo oo suuqa aad maaragtay faa'iidana aadan kala tegin, khasaarana aadan kala tegin, oo zero zero aad la tagto, macnaha aadanna khasaarin aadanna faa'iidin. Mid waa taas. Qodobka labaadna waxaa waaya inaad faa'iido, waa haddii qorshaha ama entryga uu saxan yahay. Anaga teamkeena hadda waxaan suuqa kusoo jirnaa, team aniga aa caawiyo, ilaa iyo waxaan suuqa kusoo jirnay bishii May aan trade garaynayn oo trade aan toos u qaadanayn oo teamka aan siinayo. Teamkaas marka hadda aan kaaga sheekeynayo, weligood haddaan ku dhaha ka waran, suuqa kuma aysan khasaarin ilaa bishii May. Bishan hadda October khasaare may ku jiraan? Yes, khasaare way ku jiraan, laakiin khasaaro suuqa anaga uga bixi mayno. Ama suuqa waxa uga bixinaa break even, ama suuqa waxa uga bixinaa faa'iidaan kala bixinaa. Okay, horta Bitcoin maxaan ka rajeeyaa marka? Guys, horta Bitcoin labadaba macquul. Bitcoin markaan waxaa waye jiha sax oo loo diri karaa ma jirto. Halkaana way imaan kartaa oo hoos way usoo daadan kartaa oo 100,000 way ka hoos mari kartaa. Sidoo kalena halkaana waa laga celi karaa. Runaantii suuqa crypto waxaa ka dhacay manipulationka ugu weynaa ebed suuqyada financialka. So weeklyga markaan fiirino, BTC areadan waa laga celi karaa, waana laga hoos mari karaa, oo halkan breaker block waa lagu sameysan karaa, kadibna hoos waa loo daadegi karaa. Sidoo kale halkan waa laga laaban karaa. Maalinka hore waxaan rajeeynay in maaragtay BTC halkan markii la keenay halkan laga celiyo oo buy loo diro, laakiin way ahaan weysay oo technicalku markasta 100% maahan. Marka waxaan isla fiiri doonaa fursadaha jiro, coinska aad ka faa'iidaysanayso. Coinanka aan isha ku haya ayaan sidoo kale ku tusi doonaa. Coinska aan ka faa'iidayso kule waxaa ka mid ah coinkan lagu magacaabo Chainlink. Horena waa kula wadaagay. Chainlink wuxuu sameyn doonaa dhaqaaq fiican haddii aad maanta gasho. Fursad fiican ayaana ka banaan runtii. Entryga ugu fiicnaa Chainlink ayuu bixinaya. Waxaan dhihi lahaa markaa laga faa'iidaysto. Weliba hadda ayuu entry fiican joogaa oo Chainlink ilaa iyo 60% aad ka qaban kartaa. 60% xataa hoos ugu soo deg, ilaa iyo 50% ka dhig. Okay, halkan oo kale uga bax. Okay, Chainlink runaantii qofkii fursad fiican oo haystaa, qofkii maanta Chainlink ka faa'iidaysan karo. Coinka koowaad aan kula wadaagaya waxaa waaye Chainlink ka faa'iidaysan ku dhihi lahay intuusan halkaas uusan gaarin. Waa hubaa inuu gaarayo aniga 2da bil ee soo socoto, bisha November ee soo socoto, shaki igama jiro. Haddii aad ka faa'iidaysanayso marka go'aanka adaa leh. Coinka labaad ee aan rabo inaan kula wadaago waa asna Virtual ayaa lagu magacaabaa. Virtual haddana areadan uu jooga, dhowr jeerna kula wadaagay. Suuqan wuxuu sameyn doonaa dhaqaaqa ugu weyn abid ayuu sameyn doonaa 2da bil ee soo socota, ama bisha November ama bisha October gudaheeda. Sababtan taas ku leeyana waxaa waaye suuqa khibrad badan oo leh, wax badan ku jira. Markasta ogow, suuqan waa sida adigoo kale, macnaha inta uu hoosna aadi karo uuna korna aadi karaa. Macnaha wax kor u aadaya inuu U diidan ma jiro, wax hoos u diidanna ma jiro. Suuqana waxaa ka jiro manipulation ugu weyn, exchange manipulation sameynaya, institutionada ugu waaweyn manipulation sameynaya, sababta waa dadka ugu badan ee suuq ka faa'iideysto. Cidna danka ma lahan qof iska trader jeebkiisa geeriya, sababtoo ah billions lagu trade garaynaa. Marka coinkan ka faa'iideyso, Virtual ka faa'iideysasne chance fiican uu bixinaya run ahaantii. At least Virtual meelaha uga bixi kartaa. Hadda daily oo kale haddaan tago, analyze daily isla fiirino, muhiimaddu waxay tahay ma sii daadan karaa qof isweydiinaya. Adi daadasho iyo inuu hoos aado, inuu kor aado, waxba kaama gelin. Su-aashu waxay tahay coinka entry makuu joogaa waqti xaadirkan? Entry makuu joogaa? Gal coinka. Haddii uu hoos aado maxaa xaala? Haddii hoos aado, risk management ama stop loss ama waxaa la isticmaalaya DCA, labadaasa mid la isticmaalaya. Marka midka isticmaalaysna aday ku jirta. Okay, marka Virtual ilaa iyo eriyooyinkan waa looga bixi karaa. Weliba hoos soo deg, chance fiican oo bixinaya runtii. At least Virtual 30% waa laga qaban karaa qofkii maanta ka faa'iidaysto oo galo oo chance-na haysto, suuqana aan weli gelin. Runaantii fursad fiican oo haystaa. Coin kale aan rabin inaan kula wadaago waa Ethereum. Ethereum weligii kulama wadaagin, balse hadda Ethereum entry fiican ayay bixinaysaa. Ethereum hadda weekly oo kale haddaan fiirino, Ethereum weekly haddaan fiirino, runaantii meel fiican ay joogtaa, inkastoo premium joogto weli aysan Ethereum si fiican looma soo daadin ayada. 4000 ilaa iyo 3700. Mar waxaa jirta umalan aan kuu sheegay in Ethereum meelaha la imaanayo, sorry, ma xasuusto, laakiin Ethereum entry fiicana ka muuqdo ayada xataa, inkastoo ay weli sii daadan karto Ethereum, ay meelahan imaan karto, balse hadda qofkii lacag fiican haysta Ethereum waa inuu galaa, sababtoo ah Ethereum waa coinanka ugu waaweyn suuqan, inkastoo percentage fiican aan laga helin. Haddii marka 20% ay kugu filan tahay, Ethereum coin weyn waay. Okay, marka coinan kale aan kula wadaagay waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Render. Render, Render, Render horena waa kula wadaagay. Aan isla fiirino bal hadda meesha uu Render ku dambeeyey. Okay. And guys, Render entry fiican kama arko. Coinka entry fiican ka arko waa coinka lagu magacaabo Sui, oo horena aan kula wadaagay, welina wuu kuusii daatay. La soco suuqa, haddii lacag banaan kuu taalo, aa lacag banaanka u reebatay, DCA banaanka dhigatay, waxaa waaye fursad fiican waxaa haysataa suuqa aad mar labaad kaga shaqaysan karto oo gali karto. Ani markasta waxaan ku dhaha suuq markaa gelaysid, lacagtaada qayb kamid a ku gal, ha ku wada gelin. So Sui asna 48% waa laga qaban karaa, ugu yaraana 30% Sui waa ka qaban kartaa. Haddii aan hoos soo degno kale, areadan kale hadda uga baxdo waa 30%. Laazim Sui inuu gaarayo bil gudaheed 30%, anaa ku xaqiijinaa. So marka hadalkaygana financial advice maahan, baaritaan gaara sameyso. Sidoo kalena Dogecoin asiga naftirkiisana fursad uu bixinaya. Soo suuqa dhan waa wada fursado. Qofkii maanta carar asee u taala. Qofkii maanta carar, waxaan ku xaqiijinaya beri in suuqan soo laaban doono, November in suuqan cirka geli doono, December cirka geli doono, Bitcoin all time cusub sameysan doonto ayaan ku xaqiijinaya. Marka adeeg ku jirta haddii cararaysa, sababta suuqan weligiisuu soo daadan jira. Fiiri haddaan ku tuso micnaha suuqa dadka ku cusub waxaan ka dhaadhicin waaya. Fiiri hadda halkan oo kale haddaa fiiriso, waxaan joogaa weeklygaa jooga halkaa, maaragta waa la dhaqaaqay. Xagee la tegay? 107,000. Xaa lagu soo laabtay? 74,000 aa lagu soo laabtay. Weliba hadda fiiriya daadashadii markaas iyo daadashada hadda yaa badan. Haddaan fiirinoo kale, markaas waxaa la daatay 30%. Haddana haddaan fiirinoo kale, meeqaa la daatay? Wax yaraaba la daataba hadda markii halkaana ka darneyd. Okay, haddana waa lasii daadan karaa, la socda guys, laakiin adi muhiimad waa inaan entry fiican haysato. Halkaan oo kale markii la joogo ag, marka halkaan la joogo maxaa aragtaa? Suuqa inuu soo daatay, intaasoo kale oo soo daatay. So markasta Bitcoin inta ugu badan 30% ay daadataa hadda, inkastoo wax yar la daatay. Marka waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto fursadaha coinanka, buy gareeya, suuqana qorshe ku galaa. Iska gelin coinka anaa ka caayo bilaa bilaa inta lagu dhaho lacagtada isaga tuuran. Suuqan qorshe la'aan haddaa gasho, shaki ma lahan, anaa ku xaqiijin anaa ku khasaaraysid. Marka muuqaalkan waxaan rajeynaya inaan xog fiican kugula wadaagay. Waxa keliya aan ku xaqiijin kara waxaa waaye in maalmahaas 30-ka beri ee soo socda Bitcoin all time cusub samaysan doonto, sidoo kalena dhammaan suuqana oo wada qarxi doono bilaha soo socdo. Dhaqaaqan hadda hoos loo daatana mid ka badan kor laadi doono. Intaasaan kula wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.